Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiiba soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu uhi timir, xasawaad in yaroo xooga heroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi marka saddexaad kabasho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, ilaahay dacar ku wada kacdo. War ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska cabba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu kobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa bisha Ramadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah.